Halkan waa Sahanka TV. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Muqdisho oo qarka u saaran dagaal gacanka hadal ah iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay go'aankii ugu adkaa oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Cabsi weyn ayaa soo wajahday shacabka ku nool magaalada Muqdisho xilli laga cabsi qabo dagaal hubaysan oo dhexmara ciidanka dowladda iyo xoogaga taageersan mucaaradka. Kala fogaansho baahsan iyo xaalad cakiran ayaa caawa laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya kadib markii mucaaradka ay ku dhawaaqeen bannaanbaxyo waaweyn oo xukunka looga tuurayo madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxay farta ku fiiqeen 4ta bisha Juun.
Banaanbuxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday.
Inta aan 4ta bisha Juun la gaarin, waxaa jira su'aal ay dadka isweydiinayaan: bannaanbaxan ma dhici doonaa mise mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh awood ciidan ku hor istaagi doonaa rabitaanka shacabka iyo mucaaradka? Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan isla eegaynaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bannaanka keenay ceebta iyo fashilka uu dhexda kaga jiro madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan doorashooyinka boobka ah ee ka socda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo uu sheegay inay dalka u horseedayso burbur iyo kala qaybsanaan. Shariifka wuxuu kaloo sheegay in ciidanka qaranka iyo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon iyo mustaqbal lahaa loo laayay qaladaad iyo qorshe xumo ay gashay dowladda hadda jirta ee mudaxileedkeedu u dhammaaday. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad quus ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Haddaba maxaa xigi doono? Muqdisho ma u diyaarsan tahay iska hor imaad cusub? Faahfaahinteenna ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka sheergarey, aragtidaadana nala wadaag. Sida u aragtaa xaaladda Soomaaliya ee maanta? Mucaaradka ayaa qaadaya tallaabo kasta oo ay Villa Soomaaliya uga soo saari karaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday. Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen ayay ku sheegeen mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana sharci daro uu ku joogo madaxtooyada qaranka. Madasha samata bixinta ayaa ku dhawaaqay in 4ta Juun ay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan bannaanbax nabadeed oo socon doono ilaa xukunka uu iska dhigo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku sheegeen madaxweynihii hore.
Banaanbuxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday.
Oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidda kadib, mudaaharaadkii la qaban doono, isku soo bixii nabadeed. Waa la socotiin kii aan 10-ka May qabanay, jidii qoray uu ka dhigay.
Haddaba mucaaradka ma qabsan doonaan banaanbaxooda 4ta bisha Juun mise Madaxweyne Xasan Sheekh awood ciidan ayuu u adeegsan doonaa sidii horey loo soo arkay? Soo dhowaada, muuqaalka sheergaray, aragtidaadana nala wadaag. Xasan Sheekh iyo mucaaradka qoorta ayay iskula jiraan, cid kala qabatana waa la la'yahay. Xubnaha mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hadlay xaaladda dalka iyo muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu yeereen inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa sheegay in sharci darro uu Xasan Sheekh ku joogo Villa Soomaaliya, isla markaana ay sameynayaan ama ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay Villa Soomaaliya uga soo saarayaan. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan bannaanbaxyo nabadeed oo socon doono ilaa xukunka uu iska dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. 4ta bisha Juun ayay sheegeen in banaanbaxyadaasi ay bilaaban doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu laba erey neceb yahay, labadaasi ereyna ay mar walba dhihi doonaan, waxayna kala yihiin:
Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrin uu necab yahayna ka jooji mayno, waan ii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: mucaaradka ma ka dhabayn doonaan go'aankooda oo ma wadi doonaan banaanbaxyada ilaa Xasan Sheekh uu xukunka iska dhigo, mise dowladda awood ciidan ayay u adeegsan doontaa sidii horey loo soo arkay? Banaanbixii ugu dambeeyey ee mucaaradka laga baajiyey.
Sida ay rabeen aan u dhicin. Markaas Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystay mudaxileed sharci ah oo mudaxileedkiisa sharciga maalmo ayaa ka harsanaa, laakiin 4ta Juun iyo haddaba la joogo, Xasan Sheekh mudaxileedkiisa waa dhammaaday, sida mucaaradkana sheegeen, dastuurkana uu dhigayo. Haddaba waa la arki doonaa xaaladda sida ay noqoto, laakiin mucaaradka iyo Xasan Sheekh cid kala qabata waa la la'yahay. Beesha caalamka waa dhexdhexaadin weysay, culimadii, odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada rayidka, cid kala qabata waa la la'yahay. Horeyna waa la isku dayey in la heshiisiiyo, heshiis waa gaari waayeen. Haddaba maxay kula tahay adiga? Halkee ku dambeyn doontaa xaaladda? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu maanta bannaanka keenay ceebta uu dhexda kaga jiro Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Shariifka ayaa ka hadlay doorashooyinka boobka ah ee ka socda maamul goboleedyada, isagoo tusaale usoo qaatay doorashadii boobka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Shariifka wuxuu sheegay in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwo baadil ah, isla markaana sidii si cadaalad ah aan loo qaban, dhiigna uu ku daatay doorashooyinkaasi ama doorashadaasi. Shariif wuxuu aad carabka ugu adkeeyey ciidanka qaranka ee Baydhabo la geeyey iyo sida ay ku tageen iyo dhibaatada ciidanka loo geystay. Wuxuu tusaale usoo qaatay labadii taliyo guuto ee maalmo ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isagoo sheegay in si khalad ah ciidankaasi dagaal loo geliyey lana dilay. Shariifka wuxuu sheegay in mas-uuliyaddaasi oo dhan ay qaadayso dowladda Xasan Sheekh oo mudaxileedkeedu uu dhammaaday. Waxba la iskuma reeban. Maanta mucaaradka waxay caddeeyeen in Xasan Sheekh la iska qaban doono, xukunkana sharci daro ku joogo, tallaabooyinka uu qaadayana aan loo dulqaadan karin. Haddaba shirkooda jaraa'id qayb ka mid a ila daawo.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay, in madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn. Xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Waktiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan Waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaamijka laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandheedkiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandheedkeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa Hanaanka doorashada waxaa laga heshiinaya waqtiga, waxaasoo dhan in laga heshiiya loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahay inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ila waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa iyagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.